Garoonkaas oo baryihii dambe xirnaay ayaan codsaday inaan ku cayaaro. Jawaabtii aan ka helno waxay ahayd garoonkan laguma dheelaayo ee degmooyinka aad. Sida aan ku warka igu soo gaarayo inay dhismooyin ka socdaan, kaasoo ah mid private ah. Tan ugu weyn oon isleeyahay garoonka waa lagu diiday waxay tahay in la arkin activity-ga ka socda. 3 bilood ayaan isku dayayay. 3da bilood text message aan u diraayay: anigaan ahay, ninkaasaan ahay, inaan kula kulmaan rabaa, inaan ku bartaan rabaa. Naba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Dhaqaale, oo aan ka wareysan doono arrimo badan oo la xiriira dib u dhaca ku yimid horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya. Ugu horeyn guddoomiye, marka hore kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantaha, Saleebaan.
Guddoomiye, bar marka hore waxaan ogaa warantaa, horey waxaa u iclaamiseen in maalintii shalay ahayd uu bilowdo horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay dib u dhaca ku yimid in horyaalkaasi dib u dhaco?
Waa mahadsantahay, Saleebaan. Haddii aan taariikhda dib gadaal ugu celiyo, aniga waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, ama sida baryahan maaragtay oo mashhuurka noqotay, madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Waxaa la ii doortay Agosto. Agosto kadib waxaan isku dayay inaan dardar geliyo ciyaarta kubadda koleyga, taas oo aan jeclahay oo aan soo cayaaray, aanan rabo in maaragtay aan horumar ku sameeyo. Waxaan isku dayay xiriiro badan inaan la xiriiro wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, anoo u diraayo qoraal, anoo teleefon ku raadinayo. 3 bilood ay qaadatay in maaragtay la iisoo jawaabin oo layla hadlin. Markii dambe ergaan dirsaday oo aan ku leeyahay waxaan rabaa inaan qabto cayaaraha xidigaha si aan maaragtay u dardargeliyo isboortiga. Kadib waxaan rabaa inaan qabto General Daauud. Sanadka intuu dhammaanna waxaan rabaa inaan qabto horyaalka.
Waayahay, waxaa dhahday ergaa dirsaday, ergadii yaa u dirsatay, gudoomiye?
Waxaan u dirsaday wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud, in la ii ogolaado inaan ku cayaaro garoonka u astaansan in maaragtay lagu cayaaro kubadda koleyga, oo garoonka la dhaho Wish Stadium ama Lugina dadka waaweyn u yaqaanaan. Garoonkaas oo baryihii dambe xirnaay ayaan codsaday inaan ku cayaaro. Jawaabtii aan ka helno waxay ahayd garoonkan laguma dheelaayo ee degmooyinka aad.
Waayahay, sababaha marka aan loogu dheeleynin ma lagu sheegay?
Sababo hadda muuqdo oo ama aan xiriir toosoo la sameeyey ma jirto, laakiin waxyaalo waxaa jiro ifafaalo sheegaya sababaha loo maaragtay loo diiday, sababtoo ah waxaa ka socda dhismooyin kala duwan, ha ahaado kuwo private loo leeyahay oo meesha laga dhex dhisaayo, ha ahaadaano wasaaradda isboortiga oo meeshay lahayd ka guurtay oo garoonkii ag degtay. Marka waxaan filayaa, aan ku kalsoonahay sida aan ku warka igu soo gaarayo, inay dhismooyin ka socdaan, kaasoo ah mid private ah oo ay dhisanayso dad wasaaradda oo maaranaha sida wasiirka oo kale iyo asxaabtiisa. Waxaa kaloo jirto in garoonkii dhinaciisa laga dhisayo wasaaradda isboortiga. Marka tan ugu weyn oon isleeyahay garoonka waa lagu diiday waxay tahay in la arkin activity-ga ka socda.
Waayahay, ma garoonka keligiin wasaaradda ama xiriir kubadda cagta kolayga ma keligiisa loo diiday, mise waxaa jira xiriirka kale oo iyagu garoonka xafiisyo ku leh?
Horta sidiisaba garoonkan wuxuu u astaamaysan yahay ciyaarta kubadda koleyga.
Waayahay.
Waxaa la dhisay 69-kii, ilaa haddana waa lagu dheelaya.
Waa garta.
Baryihii dambe markii garoomada la waayaa cayaaro kala duwan ay soo galeen. Degaan ahaan ama xafiis ahaan waxaa u degan sideed xiriir. Sideedda xiriirna maanta meel ay ku shaqeeyaan ma hayaan, waxay galeen xeendaabkaas.
Waa garta. Waaya, waxaa sheegtay in arrimo private ah, dad kaar ah dhismo lagu dhisayo. Bal dadkaas bal noo faahfaahi iyo haddii xog dheeraada ka hayso.
Waa jeclaa lahaa inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa dhisanaya, laakiin waxaa la yidhi tufaaxa geedka meel dheer kuma dhaco. Kolley dadka maanta maamulka u ah, ha u horbooda wasiirka iyo dad lamida waay waxa dhisanaya. Waxaa kaloo jirto agab ay leeyihiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaa ka mid ah goolashi, waxaa ka mid ah score tabeelki meesha lagu qorayo dhibcaha. Intaba waa ku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Xataa waa soo baxsan la'nahay, xataa waa soo baxsan la'nahay.
Inaad soo baxsatiin waa nila diidan yahay.
Ma la ogola, meesha in la galaba lama rabo.
Waa garta.
Because birahana anakaa iskale, iskoorkana tape, macnaha sabuuradaasna annagaa leh. Waxaa kaloo jiro cinjir ay lahayd xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga. Cinjirkina waxaa la siiyey nin ay heyb wadaag yihiin agaasimaha guud.
Agaasimaha guud.
Ha.
Waayahay, caddeyn mu haysaa arrinka?
Caddeyn suuquu yaalaaba cinjirkii, qofka haystaa la yaqaanaa maanta.
Waa garta.
Wax caddeyn u baahan ma.
Waayahay, inaa macnaha agabkiina iyo qalabyadiina aad soo qaadataan, yaa tahay cidda idiga hortaaga marka?
Waxa diidan waxay tahay, waxa u diiday sideedda xiriiroo kale inay alaabtooda ka soo qaataan ayaa jirto. Amara waxaa lagu siiyey waardiyaalka jooga inaan la soo gelin. Nin waardiyo oo amar la siiyena waxa waaye waa kaama dhegeysanaya.
Waardiyaasha markii aad weydiiseen cidda amarka siisay, ma idiin sheegeen?
Dadka dhisanaya meesha wasaaraddaa siisa, yaa kaloo sii karo?
Aad iyo aad.
Anaa sii karo oo ah guddoomiyaha xiriirka, haddii kalena wasaaraddaa sii karto.
Aad iyo aad.
Markaan hadda wasaaraddaa siisa, aniga amar aan dhiibay oo aan dhahay maaragtay kubaddii aan lagu ciyaarin ma jirto.
Waayahay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ma idiin sheegay sababaha uu sida rasmiga ah uu u baajinayo tartankan, haddii ahaa lahayd dhismo iyo waxyaabo kaleba?
Ma jirto. Annaga ayaa baxnay oo waxaan u tagnay degmada Shibis oo ah degmo ku caan ah kubadda koleyga. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan maaragtay mahad uga diro guddoomiyaha degmada Shibis oo ah nin u heelan haayana shaqadii loo baahnay wasaaradda maanta qabta oo ah dhalinyarada inay kubad dhiilaan. Waa ogolaashaa nala siiyey, waa iclaaminay labada kooxood oo dheelayso, kadibna telefonaa naloo soo diray, waa nalagu kala diray meesha.
Waayahay, sababta aad dadaalkaas dheer ugu bixinaysaan inagoo garoonkiina niiladiida in garoon kale aad raadisaan maxay tahay marka?
Sababta waxa waaye, annaga waxaan leenahay jiil tiro badan oo xiiseeya kubadda koleyga. Waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo dad yaryar oo fiirsada. Waxay isugu jiraan, waxaan leenahay 13 koox, 13 kooxood oo cayaarta oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Aad iyo
Qofka bini aadanka marka uu tababar sameeyo, juhdi uu geliyo, wuxuu u baahan yahay meel uu kusoo bandhigo.
Aad iyo aad.
Haddii aanan tartan qabanina, annaga adduunka qof aan meelaan tegi karnana ma jirto. Muhiimadda inaad qabato waxay tahay horyaal iyo General Daauud iyo wixii kale oo aad qaban karto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intiina ma hayno.
Markii Shibis aad xiriir la sameyseen oo garoonka ka codsateen, yaa tahay cid idiga hor istaagta marka?
Qofka soo wacay oo naga soo celiyey waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiga.
Aad iyo aad. Waayahay, sababta uu macnaha xilligaa usoo wacay uu maamulkaas ula soo hadlay marka maamulka madinada wadaageen fariimihii dhex maray iyaga iyo wasiirkaba?
Maamulka waa maamul la magacaabay oo meesha jooga.
Waa garta.
Sidooda badanna shaqaalo waaye. Shaqaalahana sidoodaba maaragtay wax kastana looma sheego, wax kastana ma sheegaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ujeedka waxaan aniga leeyahay waa awood tusid.
Aad iyo aad.
Awood oo noo sheegtay wasiirka oona yidhi cayaari maysiin, horeyna magaalada waa uga sii maqlaa ma dheelayaan, tiina waa ka dhabiyey.
Aad iyo aad. Marka awood in la sheegtaa marka aad dareemeysaan?
Awoodaa naloo sheegtay, annagana maadaama ahay guddoomiyaha xiriirkana waxaan leeyahay awooddaas naloo sheegtay darteed dhalinyarada ha raalli ahaadaano. Sanadkan insha Allahu tacaala iyo sanadka xiga iyo weereeba ay ahaato kubad damboo la dheelaayo ma jirto ilaa uu isbeddel ka imaado.
Waayahay. Waaya, wasiirka adigu maadaama guddoomiyihii kubadda kolayga xiriirka aad tahay, si toos ah ma ula kulanto, ma wada hadasheen?
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinaa. 3 bilood ayaan isku dayayay. 3da bilood text message aan u diraayay, anigaan ahay, ninkaasaan ahay, inaan kula kulmaan rabaa, inaan ku bartaan rabaa. Neba hal mar ima dhihin. Agaasimaha guud sidoo kale, isbartiibada oo footballka igu ballamiyey, hadal aan markaas aan macno lahayn oo dhahay waa isaga soo tegey. Xiriir ku xiga wuxuu ahay shala marka ciyaarta lasoo banaday.
Aad iyo aad. Markii benedka uu noqday.
Markii oo la yiri gawi gash ma leh oon iska soo baxna gurigeyna nimid, yaa waxaa bilowday koolal.
Yaa idin soo wacay marka?
Wasaaradda, agaasimaha guud.
Haye, muxuu idin leeyahay?
Shir aan galno iyo wax lamida, laakiin waa maray midi calool ku tagto oo dadkii la kala burshay oo awood naloo sheegtay.
Aad iyo aad. Haye, maxay tahay marka go'aanka aad qaadateen idinka markii shir aa ka naan dhahay?
Go'aankan qaadanay wuxuu yahay, shalayba annaga waa naloo diiday inaan dhilno. Reasonkaan hadda ka wada hadlayna maxay tahay?
Waa garta.
Marka su-aasha waxaa habbooneed inuu wasiirka aad uu yimaado oo ka jawaabo.
Waayahay. Hadda marka maadaama sida caadiga ah horyaaladu laba xil ciyaareed ama season la isku yiraahdo la ciyaaro, hadda sanadku waa gabagabo. Qorshihiinu wuxuu ahaa in sanadkan bilowgiisa aa kulanka furitaanka ay ciyaartaan.
Si sanad dambe wejiga labaad ama heerka xiga u ciyaartaan.
Sax.
Maxay tahay marka qorshaha idiin qorshaysan maadaama hadda sanadka dhamaad uu yahay?
Sanadka dhammaad waaye. Shalayna qorsheenu ahaa inaan cayaarno, cayaartiina waa weynay. Kulley waxay naqaysaa report aan u dirno FIBA oon dhahno sanadka 2025-tii ku talagalkeeni wuxuu ka socon waayey dhanka dowladda, maamulka dowladda. Saas awgeed seasonkeena ma naqanayo 2025 26, wuxuu naqanayaa 26 oo keliya.
Oo keliya.
Ah.
Waaya, marka reportkaasa marka idiin qorshaysan inaad FIFA u dirtaan.
Reportka waa la diraya, haddaba waa ogyihiin.
Waa ogyihiin oo fariinta waa sii gaarsiisay.
Fariinta Facebook ay ku taallaa.
Waa garta. Waaya, waxaad ii sheegtay marka in hadda ciyaaruhu ay idiga baaqdeen, seasonkaana 2025 2026-na aan la dhehaynin oo 2026 oo qura la dhahayo.
Sax.
Haddii aad wada hadasheen oo fariimihii uu kaaga soo jawaabay wasiirka wasaaradda, nala wadaagi kartaa?
Waxba igama soo jawaabinba.
Haye.
Because maba helinba.
Waa garta.
Wasiirkii aniga xiriirka naga dhexeeya Facebook aan ka arkaa, ana Facebook oo iga arkaa.
Waa gartay. Hadda fariin ay soo gaartaa dhahday oo
Fariinta waxaa lasoo diray emaila maanta lasoo diray, laakiin damageka ama khasaarihii waaba dhacyaba.
Emailkaas soo diraya marka qof soo
Waxaa soo diraya wasaaradda aa soo dirtay.
Waa gartay.
Emaila maantana loo soo diray iyadoo leeyahay.
Emailka muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsan yahay imaada wasaaradda beritolo.
Haye, berito oo Arbaca ah.
Beritolo Arbaca. Marka maadaama cayaarihii ay la diiday in la dheelo, marka macnaha hadda loo soo diray maqan, waxaa la rabay in lasoo diro 3 bilood ka hor markii aniga aan la xiriiray in laysoo invite gareeyo, lay waco, laakiin hadda cidda lay wacayo.
Aad iyo aad. Marka wuxuu ka dhigaya hadalkaada marka beri hataa tagna xitaa macquul ma aha in isla beri la ciyaaro kulanka furitaanka si seasonka uu u buuxsamo.
Maya, maya, maba dhici karta because annaga qorshaan leenahay. Qorshahan leenahay waxay ahayd 29-ka inaan dheelno, horyaalka la furo, aan kadib dheelno, 10-ka bisha bilaabano. Annaga iyo degmadana heshiisaan ku ahayn, gobolka Banaadirna waa ogaay, waa la joojiyey. Inaan u tago oo berri dheel la yidhaaho macnay samaynaysa ma jirto.
Waa gartay. Marka sababahaas jira awgood marka idinku go'aanka idinka degsan marka muxuu yahay kulankaas?
Go'aanka waxa waaye annaga waxaan sugaynaa saan si karoon.
Waa gartay.
Saan si karoon because saan ma ahan nidaamkii la yaqiinay oo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sareynta sharciga iyo sareynta maamulka, saan maaha.
Waa gartay. Waaya, maadaama wasiirku aad dadaal badan ku sameyseen inaa is aragtaan oo howlihiin idiin qabto idiin suuragal weysay, ma jirtaa tallaabo kale oo aad qaateen oo wasiirka waxyaaba kuwa kasii sareeya, sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare oo kale xiriir mala sameysay?
Maya.
Haye.
Maya, because wasiirka annaga oo xiriirka aan rabnay inaan la samayno, haddaan xiriir la samey weyne, irid nooga furan prime ministerka ma jirto.
Waaya, ma khilaafaa jira marka idiin dhexeeya idinka iyo wasaaradda?
Maba isnaqaanay, maxaan isku khilaafayna?
Haye, maxaa marka diidan marka in macnaha la isku soo dhawaado oo la wada hadlo oo tartanka lasii ambaqaado, maxaa diidan?
Wallaahi su'aashaas wasiirkaa weydiinaya.
Waa gartay.
Because aniga shaqadayda waxay tahay inaan abaabulo dhalinyarada, dhalinyarada ay tababar qaataan, aan abaabulo, tartan u qabto. Aniga shaqadayda waa ka soo baxay. Waxaa la yidhi ma dheelaysid, ma dhehe Dheelaysidaa la yidhi.
Ma dheelaysid. Waa
Maadaama la yidhi ma dheelaysid, qofkii yidhi ma dheelaysidna oo magaalada joogo, waxaa habboon su'aasha maaragtay in la weydiiyo wasiirka.
Waayahay, maxay tahay marka hadda fariinta aad u dirayso dhalinyaradii kala duwanaa ee jeclaa ciyaarista kubadda koleyga ee maanta ku daawanaya islamarkaana sugaya go'aanka ugu dambeeya ee guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga?
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida jecel kubadda koleyga, waxaan aad uga cudur daaranaa in shalay ay baaqato horyaalka.
Waa garta.
Waxaan jeclaa lahay in la dheelo, kadibna wasiirka waxa uu qabo oo la yimaado, aysan naqanin anaa awood leh, anaa dhahay iyo ananii inay meesha ka baxdo.
Waa garta.
Waxa naga dhexeeya waxay tahay inaan kubad cayaarno. Annaga waxaa naga go-an inaan kubad cayaarno. Dhallinyaraa meesha joogta, mustaqbalay rabaan. Hadday kubadda dheelin, su'aasha aan weydiinayo waxay tahay dowladda oo la magac baxday Dan Qaran, nimankan hadday baroon dheeli waayaan maxay qabanayaan?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waqtiga waa isbedelayaa, dowladdana wax imaadoo baxa waaye, wasiirkana waqti uu leeyahay kulley. Ma rajaynayo shalay garoonka ninka diiday maanta inuu fasaxayo.
Waayahay.
Marka Waxaan rajaynaynaa waqti kan ka fiican inuu imaan doono.
Waayahay, maxay tahay marka baaqa ugu dambeeya ee aad dirayso guud ahaan bahda sportska iyo dowladda baa u dirayso?
Dowladda, bahda isboortiga waxaan u dirayaa in adkaysi la yeesho, in tababarka lasii wado, in cayaaraha la jeclaado. Dowladdana waxaan u dirayaa dowladda inay la timaado siyaasad midaysan oo isboortiga ku saabsan. Mar kasta waxaa naloo sheegaa 75 dadka Soomaaliyeed inay dhalinyaro yihiin.
Aad iyo aad.
Saasay tahayne 75 waqtigii la gelin waayo in 25 la geliyaa caqligaa diidayo.
Aad iyo aad.
Marka dowladda oo prime minister ka yahay Prime Minister Xamza iyo madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ka rajaynayaa waqti dhow inay la imaadaan siyaasad cad oo ku wajahan dhalinyarada. Dhalinyarada xoogay leeyihiin, awooday leeyihiin, waa inay helaan awoodooda meel ay ku tababar qaataan.
Waayahay, aada umahadsantahay guddoomiye. Kaasna wuxuu ahaa daawadayaal guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Dhaqaale oo iiga waramayey dib u dhaca ku yimid bilaabashada horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya, taasi oo loo ballansanaa in maalintii shalay ahaa uu furmo. Waxaana uu iiga waramay arrimo dhowr ah oo la xiriira dib u baaqashada ama ilaahda baaqashada tartankaasi. Guddoomiye, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gogweynaynaa wareysigeeni kaarka ahaa. Wareysigan kiisa xigta kulmi doono, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.